Waxaa maanta marti noogu ah Qarannimo Online, annagoo joognaa galbeedka magaalada Toronto ee waddankan Canada, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kormeer ama ku yimid barnaamij xisbigiisa uu halkan kusoo bandhigayay. Aan kusoo dhaweeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kusoo dhawow Qarannimo Online.
Waa dhowe.
Maxamed, aniga sidan ka dhawaajiyey baa xisbigaagan la yidhaahdo Tayo hawshiisa maalmahan ba ay socotay. Safarkaagan hadda muxuu ku saabsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safarkayga wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka helay martiqaad community-ga ama dadweynaha Soomaaliyeed oo degan magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda, oo ay nagu soo dhaweynayaan aniga iyo wafdigayga, aan uga hadleyno waxa ay Tayo tahay iyo waxay uga duwan tahay ururada kale oo Soomaaliya ka jira iyo mabaadi'da ururka iyo guud ahaan wacyigelin oo aan doonayo ummadda Soomaaliya halkan degan inaan iska maaragtay ka wada hadalno wax alla wixii waddanka ka jira iyo sida qurba joogta, khaasatan reer Canada, ay ka geysan karaan howlaha Soomaaliya.
Goormaa la aasaasay xisbigan Tayo? Xaggeese lagu aasaasay?
Xisbigan Tayo waxaa la aas-aasay 31-dii bishii lasoo dhaafay ee ahayd Maarso, waxaana lagu aas-aasay magaalada Minneapolis, Minnesota.
Maadaama la sameeyey xisbiye badan oo maalmahan dambe aan maqlaynay xisbiye badan oo wadankii ama gudihiisii ama dibaddiisii lagu sameeyey, xisbigan Tayo ee aad xogyaha guud ka tahay muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale?
Xisbigan kow wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale, kow, annagu waxaan horumarinaynaa cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan horumarinaynaa waxaa la yidhaahdo shan beelood oo aan leenahay xaq ma aha haddii la yidhi holay, haddii hore loo yidhi xal waaye 4.5. Wax walbana waa inay xaqa ka bilowdaan, kadib yaa loo gudbi karaa xalka. Haddii mar xaq darro wax ku bilowdaan, kolleyba wanaag ma keenaan. Marka annagu waxaan horumarinaynaa waxa la yidhaahdo shanta beelood ama five point oo lagu wada qaybsado hababka siyaasadda. Waxaa la odhan karaa minority xisbi, laakiin hadda bacdama aan la istirin oon la garanaynin cid walba meesha ay tirada ay leedahay, runtii wax dhibaato ah ma jiraan haddii la yihahdo shan qaybood waxa loo qaybsado, bacdamaa ciddii hore wax u haystay waxba ka go-aynin. Taas waa kow. Tan labaad waxaan uga duwannahay, tan saddexaad waxaan uga duwannahay, hadda xisbigan waa xisbigii ugu horreeyey oo gabar Soomaaliyeed ay madax ka tahay ama guddoomiye ka tahay, gabadhaasoo weliba kasoo jeeda beesha shanaad ama 0.5-ka wax hadda loo yaqaano oo annagu aan leenahay wax xaq ah ama cadaalada ma aha. Waa xisbiga keliya oo dumarka hadda aan oran karno waxay ku leeyihiin awood ama influence oo aan rajeynayno gabdhaha Soomaaliyeed inay guud ahaan ay soo galaan iyo cid walba oo runtii macquul ah oo runtii doonaysa Soomaaliya in xaaladda ama dhibaatada ay ku jirto hadda ay ka baxdo, raadinaysana cadaalad iyo sinaan. Marka taas waa in a nutshell guud ahaan waxa annagu aan kaga duwannahay xisbiyada kale oo jira. Dabcan waxaan leenahay 10 mabda oo aan dadka niraahno soo gala oo qayb ka noqda xisbiga. Markaad akhrisaan 10-kaas mabda oo xisbiga u ah saldhig.
Haddii aan ku noqono arrinta ah 4.5, haddii xisbigiinu uu ku guuleysto talada dalka waktiga dhow ama waktiga dheer, waxaad u ballan qaadaysaan in markaa shanta beelood lagu maamuli doono waddanka oo mar dambe aan la maqlayn ereyga ah 4.5 ama 4.5?
Runtii dadaalka aan wadno waa laba qaybood. Qayb hadda ah iyo inta laga gaarayo August sanadkan, taas oo aan rabno siyaasiyiinta Soomaaliya inay nala qaadaan ama international community-ga ay nala qaadaan ama hadda xukuumadda joogta iyo mas-uuliyiinta ay nala qaadaan in wax lagu qaybsado shan qaybood inta laga gaarayo axsaab.
Oo hadhow axsaabtaasi laga heli doono minority iyo majority wax la yidhaahdo. Haddee markaa fiiriso hadda xisbiga dimuqraadka ah ee Maraykanka, haddee waxa ay ka dhigteen musharax 4 sano ka hor Madaxweyne Barack Obama ayay ka dhigteen, Barack Obama ay ka dhigteen, isagoo ah minority dadka lagu tilmaamo, laakiin xisbigii hadda wuxuu ku guuleystay inuu helo taladii dalka. Marka maxaa u diiday beelaha shanaad in ay meelahaasoo kale higsadaan, ilaan dalka xaqay ku leeyihiin? Marka annagu waxaan ka hadlaynaa inaan dadka ku dhiirigelino in wax lagu qaybsado shan qaybood oo laga gudbo 0.5 fractionka in laga saaro meesha, oo aan leenahay afarta qaybood kulley wax waayi maayaan. Tan adiga aad ii saadaalisay oo haddii talada dalka aan xisbigeena uu influence ku yeesho, kolleyba haddii tan aan ku guulaysan weyno inaan ku guulaysano in shan qaybood loo gudbo. Haddii aan u gudubno taas oo aan ku lahaano influence dowladda soo socota ama xukuumadda soo socota, kolleyba wixii nala gudboon ama dadaalkeena ah waa ka gelaynaa sidii aan u keeni lahayn cadaalad iyo sinaan. Mathalan, waxaan kuu sheegayaa hal tusaale. Hadda dowladda jirta waa 18 wasiir. Marka wax dhibaataha kuma jirto haddii laba wasiir lagu daro oo labadaas wasiirna loogu daro beesha shanaad, si shanta beelood ay u lahaadaan afar afar. Beelaha kalena kolley waxba kama maqna oo waxooda waa heleen.
Beeshii shanaadna waa loogu daray labadii wasiir.
Labana waa loogu daray. Marka taas waxay noqonaysaa oo keliya markii baarlamaanka soo socda aanan loo qaybsan shan qaybood oo la yidhaahdo idinku ay isku raacaan kolleyba dadka hadda maamulka wada iyo siyaasiyiinta isku raacaan oo nalooga xog badiyo in la yidhaahdo nus aad tihiin idinka ma dhamin. Haddii taas nalooga xog badiyo, waxaan leeyahay taas kale oo xukuumadda ah haddaan ku yeelano influence, waxaan rajeynaynaa in aan cadaalad kusoo dabaalno.
Waa tahay. Waktiga dhow ee bisha Agost sanadkan 2012-ka Soomaaliya waxaa ka dhici doonta doorasho. Asxaab badan ayaa ka qayb geli doonta iyo shakhsiyaad kale oo markaa iyagu isu sharaxay. Xisbigaagan aada xogeyaha u tahay, adigu ma isu sharaxaysaa jagada madaxweynenimada waktigan dhow?
Aniga xisbigan xoghayaha guud ka ahay, horta dee Maryan Qaasim yaa guddoomiye noo ah. Xisbigu wuxuu leeyahay members, wuxuu leeyahay guddi. Waxaa khasab ah intuusan qof oran aniga maaragtay soo sharaxaya inay ka fadhiistaan oo qofka markaasi laisleeyahay waa ka qaybgeli karaa loo garto, laakiin uusan qofna la soo istaagin anigaa musharax noqonaya oo maxaan ku rahdaa mudan. Taasi ma aha sabab waxa aan ku shaqeyna, maxaa yeele xisbigeenu wuxuu ku shaqeeyaa markaan niri tayo, wuxuu ku shaqeeyaa talo, in talo la isweydaarsado iyo in laisu tanaasulo. Marka taladaasaan xoojinaynaa in dadkao dhan talo laga qaado oo qof walba ra'yigiisa u dhiibto, kadibna qofkaan u garano inuu markaasi uu soo taago xilkaas.
Waa tahay, taas waa tii idinka dhexdiina ah oo qofkii loo dooran lahaa sidaad u sheegtay xisbiga gudihiisa. Xisbigan Tayo diyaar ma u yahay waktigan dhow ee ka dhiman dhowrka bilood, haddii uu helo taageero gudaha iyo dibadda intaba ah, inuu Agosto bishan la yidhahdo Agost 20-keeda doorashada dhici doonta ee sanadkan 12 2012-ka, xisbiga Taya diyaar ma u yahay inuu qayb galo?
Xisbiga Tayo hadda hawsha uu ku jiro waxay tahay sida hadda aan magaaladan Toronto u nimid inaan aruurino taageero dadweynaha Soomaaliyeed, aan aruurino dadka wanaagsan oo qadiyadda fiican leh, maxaan ku rahdaa dadka maxaan ku rahdaa aqoonta leh, dadkii professionalka ahaa, cid walba inaan aruurino oo aan ummadda Soomaaliyeed aan tusno inay muhiim tahay midnimada Soomaaliya, inay muqadas tahay, qof walba oo Soomaaliyeedna uu ilaaliyo sharafka iyo qaranka Soomaaliyeed, inuu sharafka iyo qaranka Soomaaliyeed ilaaliyo. Taas horta waa tan hadda aan doonayn inaan ku aruurino taageero. Tan ku xigtana khasbiyan waxaa ah in aan ka qaybgeli doono electionka soo socda oo aan dad annagana mathali kara Ay ka qayb geli karaan, insha Allah, hadduu Eebbe yiraahdo.
Waa tahay. Haddaan dib ugu noqono waqtigii aad ka talinaysay ama xukuumaddii aad ra-iisul wasaaraha u ahayd, waxay kusoo gabagabowday inaad iscasisho. Iscasilaaddaa maxaa keenay?
Iscasilaadaas waxaa keenay waxa la yiraahdo tanaasul. Bacdamaa xaaladdu ay, maxaan ku rahdaa, ay istaagtay meel adag, waktiga annagana loogu talagalay uu dhammaaday. Maxaa yeelay anigu waxaan u tegay Soomaaliya ilaa Augustadii lasoo dhaaf inaan joogo, oo waktigii kala guurka, xilliga kala guurka ahaa anigu aan sii joogo, kadibna waddanka election aado ama doorasho galo. Doorashadaas hadda kolleyba cid baa ku guuleysanaysa. Anna marka kolley waxaan qiyaasayay marka haddaan markaas musharaxa ahayn, hadda ciddaas ku guuleysata inay iyagu magacaabanayaan prime ministerkoodii waxoodii. Waxaa intaanan hawshaas aysan bilaaban oo annaga xilliga kala guurka ahaa aynan shaqadeeda bilaabin, sidaad og tahay baarlamaanka waxay ku darsadeen 3 sano oo xilliga kumeel gaarka lagu dheeranayo. Annaguse waxay nala noqotay 3 sano oo Soomaaliya loogu daro xilliga kumeel gaarka inay aad iyo aad ay u adag tahay, Soomaali guud ahaa, Soomaaliya guud ahaana aysan ugu jirin maslaxad. Marka annagu waxaan arkaynay xalka inuu yahay hal sano kaliya in lagu daro, halkaas sanana dowladda loogu daro si hawshaas naga dhiman aan u dhamaystirno. Hadda markii isqaqabsigii uu batay, aan aragnay hawshii aan qabanay inay dib u dhici karto, khilaafaadkii uu batay oo arrintii Kampala ahayd la galay, oo loo arkay in, maxaan ku rahdaa, xalka keliya uu noqon karo uu yahay anigu inaan iscasilo, oo isla garteen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dabcan guddoomiyaha baarlamaanka keenay ra'yigaas, madaxweynahana kolleyba waa ku raacay. Dee waxaa aniga ii taala marka laba arrimood: inaan idhaahdo ka tegi maayo, aan tanaasulin, iyo haddii wada shaqeyn len madaxweynaha iyo prime ministerku waxa ugu horeysa ay qabtaan waa wada shaqeyn, inay wada shaqeeyaan. Kadib baa waxaa loo geli karaa shaqadii loo baahnaa in ummadda loo qabto. Marka haddii wada shaqeyntaasi uu galo dhib uu galo, haddee ninka prime ministerka ah waxa uu ku joogi karo waa dhib runtii. Marka waxaa ii muuqatay wadciga dalka markaas uu ku jiray iyo Shabaab siday u dagaalaysay iyo abaarihii markaas soo socday, haddaan isku sii adkeeyo aan idhaahdo baarlamaanka iga qaadaya meesha oo anigu uma arko xal, in xaaladdii dhibkii uu bato. Haddii mar iskhilaaf u yimaadana kolley wada shaqeyntu waa yaraan. Haddii aysan wada shaqeyn imaana wax la qabanayo ma jirayso. Marka waxaa ii muuqatay marka markii ay dhinacna u bixi weyday ee inaan noqdo part of the problem ama inaan noqdo Part of the solution, inaan xalkii ka mid noqdo ama xalkii dhibka iyo khilaafka aan ka mid noqdo.
Part of the solution.
Marka waxaa ii soo baxday si ile ma aha aniga wax aniga shaksiyan meesha dan iigu jirto inaan prime minister noqdo. Aniga meesha waxaan u joogay inaan wax qabto. Waxaan u arkayey in aysan ahayn aniga wax ugu xiran runtii Soomaaliya inay horumarto iyo inay dib u dhacdo. Marka waxaan istusay in tiimkii markaas aniga iga dambeeyey ay hawsha sii wadaan oo anigu aan ka tanaasulo xilkaas, bacdamaa la yiri hal sano keliya lagu dhammaystirayaa waqtiga kala guurka shaqadii loogu talagalay. Maxaan ku rahdaa, taas waxay keentay marka faa'iidooyin badan runtii. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah inay Al-Shabaab markiiba meesha ka baxeen, bacdamaa khilaaf dowladda dhexdeeda aysan jirin. Marka anigu haddaan sii joogi lahaa, khilaafka u badan lahaa. Shabaab kolleyba waxaan hubaa 100% inaysan ka baxdeen. Abaarihii dhibka badnaa oo ummadda Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo aad fara badan ku baaba'een, dhibka inuu intaas kasii badan lahaa. Runtii sumcaddii annaga aan geysanay Soomaaliya oo wax qabashadii iyo horumarkii yarka ahayd aan sameynay in dibdhac uu ku dhici lahaa, oo runtii wixii aan qabanay ay, maxaan ku rahdaa, gadaal ay u dhici lahayd. Xaqiiqdiina waxyaabahan uga duwanayn annaga xukuumaddeeni tayo xukuumadaha kalena, macnaha ama xukuumadii naga horreeyena, haddee waxaa ka mid ahayd inaan tanaasulnay oo dadkii naga horreeyay aad moodo xoogaa in dhankaasi aan ku kala duwanayn. Marka Waxay la eg tahay hawshaas inay ahayd hawl runtii maslaxad dan u ah guud ahaan shacabka iyo dalka.
Waxaa jirta ergeyga gaarka ah ee u jooga Qaramaha Midoobay ama United Nationka ee la yidhaahdo Ambassador Augustine Philip Mahiga inuu mar hore iyo mar dambeba uu magacaaga soo qaaday dhowr meelood, oy ka mid ahayd hadda ka hor inuu yidhi waxaa jirta baarlamaanka qaska ka socda waxaa ka dambeeya Farmaajo. Mar waxaa jirtay halkan uu yimid oo waraysiyo la wareysanayay, su-aalo la weydiinaya, magacaaga lagu soo qaaday. Kadib markii la weydiiyey oo la yidhi maxaa keenay in uu noqdo Farmaajo victimkii isagu markaa oo uu iscasilo, uu shaqadii ka baxo, wuxuu ku jawaabay Farmaajo wuxuu yidhi waa good administrator, managementigana wuu ku fiican yahay, he's a good manager but he's not a good politician. Maxaad ka odhan lahayd?
Hadalkaasi uu Ambassador Mahiga uu yiri waxaan uga jawaabayaa su-aashii dambe oo ahayd Farmaajo wuxuu ahaa good administrator ama good manager, laakiin good politician ma ahayn. Waxaan uga jawaabayaa waktiga hadda lagu jiro Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa la yihahdo crisis manager oo crisis management u baahan tahay, bacdamaa waddanka uu ku jiro crisis. Hadda waxaad ogtihiin Talyaaniga bacdamaa dhaqaalihii Yurubta uu khalkhal badan galay oo dhaqaalihii uu isdhimay Yurub, dowladda Talyaaniga ah, dowladda hadda cusub prime ministerka ah waxaa lagu soo xulay inuu ahaa nin technocrat ah oo good administrator ah si crisiskaas dhaqaale ee Talyaaniga ku jiro in looga saaro. Marka Soomaaliya runtii waxay u baahan tahay crisis management oo dhanka amniga ah iyo dhanka maxaan ku raahdaa dowladda ah ama dowlad wanaagga ah, dhanka maxaan ku raahdaa dib u heshiisiinta, ile maalin walba dhibaata dhacaysa. Marka xaqiiqdii waa ahay runtii manager fiican. Politicianka kuu soo haray, runtii nooca uu u yaqaano politician waxaa laga yaabaa inaan aan ahayn, maxaa yeelay haddii u yaqaano politicianka ninka ku dhaga boos oo aan tanaasulin inuusan ahayn politician, ama ninka xukunka jecel inuu ninkaan xukunka jeclayn inuu yahay politician uusan ahayn. Hadduu saas ula jeedo waa probably waa dhici kartaa. Inta badanna haddii Soomaaliya la fiiriyo siyaasiyiinta soo maray xilligii hadda dalku dhibaatada uu ku jiray, haddii noocaas u yaqaano siyaasi, noocaas siyaasi ah maahi aniga runtii. Aniga siyaasigaan ahay waxa waaye in shacabka aan tusno waxaan qabanayno, shacabka in lala xiriiro oo lala hadlo oo la abaabulo oo lala communicate gareeyo, in la kasbado dadweynaha Soomaaliya gudaha iyo dibadda, in dowladda dhexdeeda isla shaqayso, maxaan ku rahdaa in dowladdu ay solution keento oo waxqabad leh, dowladdu inay daacad tahay oo dadkeeda u shaqaynayso oo wixii loo dhiibay ay aamin tahay. Anigu dhankaasaan u aqaanaa good politician. Runtiina hadda Soomaali waa ka markhaati kacaysaa 6dii bilood aan joognay wixii aan qabanay ama wixii tiimkeygii aan wada qabanay oo aniga aan hogaamiyaha u ahaa. Marka maybe sida descriptionka ama isagu u sharaxo waxa ay tahay macnaha siyaasi iyo nooca aniga aan u sharaxo maybe inay kala duwan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad aad iyo aad u maskax fiican oo ay garan karaan qofka wax tari kara ama qofka wax qaban kara ama qofka danta u ah guud ahaan maslaxadda Soomaaliyeed. Marka taas waxaan u deenayaa kulleyba shacabka Soomaaliyeed inay go-aankeeda ama judgmentgeeda ay qaataan.
Qaybta labaad oo ah in khilaafaadkii baarlamaanka ka dhex socday bilooyinkii lasoo dhaafay oo ahayd in guddoomiye baarlamaanka la bedelo oo baarlamaankii kala jabay, ayaa waxaa kasoo yeedhay mar in arrimahaas aad ku fara leedahay. Maxaad ka odhan lahayd iyada arrinta?
Taasi runtii waxaan ka leeyahay hadalkiisaas burinaya midda uu lahaa siyaasi ma aha, haddana uu ii saarayo howlaha socda kulli Soomaaliya wax ka socda aniga inaan ahay.
Marka kolleyba hadalkaasi waxaa fiican qofka in hal hadal loogu soo hagaago oo hal hadal oo macnaha aan iskhilaaf lahayn in laga helo. Taas waxaan ka leeyahay runtii aniga baarlamaanka kuma jiro oo xubin kama ahi. Haddee aniga waxaan ka joogaa New York, gudaha xitaa kuma jiro. Marka sida uu ku cabiray iyo kolleyba informationka cidda siisay, waxaan dhihi karaa waa ku khaldan yahay. Marka hawshaasna maba ahaba isaga hawl u taalla, maxaa yeelay isagu Soomaali ma aha, siyaasadda Soomaaliyana caloosh uma geli karo. Isaga waxaa loo soo diray inuu facilitate gareeyo, hawshiisana ay ahaydba, hawshiisa ay ahayd inuu isku soo jiido baarlamaanka oo labada qaybood oo ishaya oo ku muransan guddoomiyenimada uu isu keeno. Waxaan ogahay in uu hal qayb usan la hadlin, uu ignore gareeyey. Taasna runtii waxaa la odhan karaa dhexdhexaad kama aha, laakiin waxaan leeyahay weli chance wuu haystaa in uu dib ugu soo noqdo oo qolada uusan la hadlin oo majority-ga ah uu madaxda u yahay Madoobe Nunow inuu la hadlo, uu la fariisto, uu dhegaysto ama uu arko inta ay haystaan aqlabiyad, kadibna la raaco hadda majority-ga, cidda meesha aqlabiyadda haysta oo badan in la raaco. Tan saddexaad, baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa sharciga samaynta ah. Marka haddii aanan la engage gareynin oo aanan khilaafka laga yaraynin, hadde waxay dhibaato u keeni kartaa guud ahaan habsocodka dowliga iyo dhibaato u keeni kartaa. Iyagaa laga rabaa inay roadmapka ansixiyaan, iyagaa laga rabaa Garowe inay ansixiyaan principles, iyagaa laga rabaa inay budgetka ansixiyaan, iyagaa laga rabaa inay shuruucda hadda hawshan lagu jiro oo guddiga doorashada inay iyagu qeyb ka ahaadaan. Marka lagama saari karo iyaga meesha. Haddii la rabo in la keeno dad ka duwan iyaga ama dad kale in la keeno baarlamaanka oo cusub, hadde kuwii hadda joogay yaa sharcigii u yaalay lagu farageliyey oo axdigii axad qarameedkii yaalay yaanan maaragtay la xushmaynin, iyagii lama tixgelin. Marka kuwa soo socda iyo sharci soo socda iyo dastuur cusub oo la ansixin doono maxay taraysaa? Ileen kuwii haddaa lagu shuruucdii haddaa lagu tuntay oo aan la tixgelin, sharafkoodii iyo xurmadoodii majority baarlamaanka la garab maray. Marka waxaan leeyahay Ambassador Mahiga, adigaa haddii su-aashaas i weydiiyey, inuu dib ugu soo noqdo, uu noqdo honesty broker oo u dhexeeya shaqadii loogu talagalay oo ahayd inuu isku soo jiido, uu facilitate gareeyo dadka ishaya, inuu dhex yimaado una ka shaqeeyo maslaxadda si waddanku uga baxo dhibaatada iyo xilliga uu ku jiro.
Waa tahay. Waktigii aad kasoo tagtay shaqadii aad u haysay Soomaaliya ee ahayd ra-iisul wasaarenimada sanadkii lasoo dhaafay bishii June sidaan jeclahay, iyo intan la abuuray xisbigan Tayo ee ahayd bishii Mars, intii udhexaysay nolol maalmeedkaagu iyo siday ahayd? Ma shaqadaadii horaad kusoo noqotay ee Buffalo? Ma campaign-no kale aad waday? Maad iska nasanaysay? Hawlo kale miyaad ku jirtay? Maxaad qabanaysay?
Runtii waktigaan shaqada ka tegey dib waxaan ugu soo noqday shaqadeydii. Maxaa yeele shaqadan waxaan ka qaatay fasax kooban, fasaxiina waa ii dhammaaday. Hadda shaqada aniga aan hadda hayo muddo waxaan hayay 20 sanaa guud ahaan cityga iyo magaalada Buffalo iyo gobol degmada iyo gobolka stateka New York aan u shaqeynayay 20 sano. Marka muddadaasaan shaqeynayay. Marka haddee shaqadaan aqaanana waa taas. Waxaan macallin markaa ka ahay oo kale oo aan ka shaqeeyaa jaamacad ku taala magaalada New York oo Erie Community College la yiraahdo. Marka shaqadayaan dib ugu soo noqday, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta meelba jooga, ciddii casunta oo rabta inaan wacyigelin siino ama aan la hadalno, Waa u tagnaa iyaga naftooda, waa la qaybsanaa wixii, maxaan ku raahdaa, ra'yi ah, sida ay ka mid tahay tan hadda aan maanta aan halkan idinkula joogno. Marka isku dhex wadnaa tan shaqada, tan kale oo wacyigelintana waa weekendiyada, maalmaha Sabtida ee hadda yaan aadaa haddaan waqti u helo. Marka waqtigu saasuu u xadidan yahay.
Ra-iisul wasaaraha hadda jooga Soomaaliya ee shaqada haya, ra-iisul wasaarenimada shaqadii aad haysay kaaga dambeeyey, Cabdiweli Gaas, wuxuu ka mid ahaa cabinetkaagii, wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta, islamarkaana ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Hadda isaga xiriirkiinu waa sidee? Ma xidhiidhaan dhinaca arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Wax wada tashi ama leedihiin?
Runtii horta sida hadda aad arkaysaan, xaaladooda waa xaalad aad iyo aad u qallafsan oo aad iyo aad u dhib badan. Meeshaas anigu waa soo arkay, ma aha meel sahlan, ma aha waddan burburay oo 20 sano dhulka yaalla, kasoo qaadistiisa meesha uu yaallo wax maaragtay sahlan ma aha. Marka waana u duceeyaa runtii markaan maaragtay public ha ahaato ama, maxaan ku rahdaa, private ha ahaato, in iyaga Ilaahay hawshooda u sahlo oo Ilaahay hawshooda u fududeeyo. Laakiin waxaa laga rabaa oo loo baahan yahay, waktigu waa gabgabo, waktigii kolleyba hadda kumeel gaarka ahaa shaqadii loo baahnaa oo ahaa roadmapka in la dhamaystiro, electionkaasna la galo oo lagu dooran lahaa kolleyba ra-iisul baarlamaan iyo madaxweyne. Waxaanan rajeynayaa ballantii ay qaadeen inay kasoo baxaan oo hawshaasi ay ku dhamaystaan, ay ku dhameeyaan guul. International community waaba tiriba, waxay tiri waa waktigii waa dhammaaday oo hadda wakti kaloo loogu daraayo Ma jiri doono.
ma jiro.
Marka dee inay taariikhda galaan oo ay macnaha dadka uga tagaan wax la taaban karo oo mustaqbal leh, iyo waxay noqonaysaa kolleyba in meeshaas wax ka soo bixi. Laakiin waxaan ku rajo weynahay anigu in ay hawshooda kasoo bixi doonaan oo xilligaas kumeel gaarka ah shaqadii loogu talagalay la dhamaystiri doono.
Waxaa kaloo jirta iyadana arrimo la isdhex maray oo ah in madaxweynaha hadda jooga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Cabdiweli ra-iisul wasaaruhu ay qudhigooda ka mid yihiin dadka isa soo sharaxi doona Agost 20-keeda. Ma qabtaa fikir ah inaysa soo sharaxaan oy ka mid noqdaan dadka, mise waxaad kula talin lahayd inay ay u baneeyaan waddada dad cusub?
Kolleyba u malayn maayo, taladaasi waa tala private ah. Waxayna leeyihiin kolleyba saas ka qiyaasay dad la taliya. Su-aashaas waxaa fiican inaan iyaga weydiin lahayd inay horta ordayaan iyo in kale. Marka dee waa Soomaali weeye, waa muwaadiniin Soomaaliya ah, xaq bay u leeyihiin inay ordaan sida qof walba uu xaq ugu leeyahay Soomaali ah inuu ordo. Laakiin waxaa loo baahan yahay kolleyba hadda in hawsha hadda taalla xoogga la saaro oo xilliga kumeel gaarka ah roadmapka lagu magacaabo in la dhammaystiro, si markaasi qof walba iyaguna ka mid yihiin ay soo istaagaan hadday go-aankaas qaataan.
Waa tahay. Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo aan ku wareysanaynay Qarannimo Online.